Ardayda sanadka ka baxaysa Machadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa imtixaankii kama dambaysta u fadhiistay, waxaana kala qayb galay islamarkaasina ku kormeeray xubno ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka, hay-adda WHO iyo Isbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa iyo maamulka dugsigaasi. Agaasimaha dugsiga Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa, Marwo Naciimo Mursal Xuseen, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay dafcaddani iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, iyadoo tilmaantay in ay yihiin dhammaantood nurse ama kalkaalayaal caafimaad.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo ay noo qalin jebinayaan 40 arday oo nursing ah oo, maxaa la dhahday, dhammaynaya oo ku baxaya qualified nurse. Waxaana weeyaan dafcaddii 10aad weeyaan. Iskuulku maaha un intaa, waxaa laga soo bilaabay ilaa iyo 2006dii qoladii graduate garaysay. Markii lasoo noqday 2003gii, 2006dii marka laga bilaabo, waxaa ka baxay 10 dufcadood. Iskuulkani waxa weeyaan iskuulka muxuu ahaa u ah health personnelka wasaaradda caafimaadka ama muxuu ahaaye important workforceka ay ka soo baxaan dadka health personnelka.
Xubno ku hadleeyey afka Wasaaradda Caafimaadka iyo Isbitaalka Guud ayaa iyana ka warramay ardayda ka soo baxda Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa iyo doorka kaga jiraan caafimaadka.
Waxaan ahay focal pointka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan iskuullada caafimaadka. Qaar ay leedahay iyo qaar aanu accreditation siino, dee aanu intaanu baadhnay dee u ogolaanay in ay siyaasadayada ku baxaan. Marka meelaha waxaanu u doornay in haddii Ilaahay ka dhigaayo inanta dalka ka baxda, institutionka ka baxda, ay inan noqoto ku filan oo wax ka bedeli karta caafimaadkii biidni Illahi alkariim ayaanu haddii Ilaahay ka dhigaayo u tababaray.
Anoo ku hadlaya afkii cusbitaalka weyne Hargeysa oo ah meesha ay wax ku soo bartaan muddadii ay carbiska shaqada ku jireen, teaching hospitalkii iskuulka ah oo muddo fara badan aanu tababaraynay, aan aragnay sida wax soo dhigteen, maantana ay gelayaan final examinationkii ugu dambeeyey, processkii ugu dambeeyey la marinayo, oon stakeholderskii, qaybihii iyo waaxyihii ay la shaqeynayo dhanna goobjoog ka yihiin, haddii noqoto wasaaraddii waxbarashada, caafimaadkii, cusbitaalkii, WHO, ay dhammaan nala wada joogaan.
Iskuulkaasi waa iskuul kole ardayda ka soo baxda aada loo ammaano ka taya ahaan iyo ka quality ahaan iskuulka iskuul nursingkaasi. Marka iskuullada kale amaba goobaha kale ee caafimaadka bixiyana waxaanu ka rabnaa inay raacaan ayaguna, haddii Ilaahay ka dhigayo, standardska iyo guidelineska iyo policyga ka qaran ahaan inooga yaala.
Mas-uulka ku hadleeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka ayaa isna ka warramay sida loogu baahan yahay in goobaha waxbarashada ay la socodsiiyaan xafiiska imtixaanaadka imtixaanada kala duwan ay qaadayaan.
Anugu waxaan leeyahay Mr Maxamed Ducaale, waxaan ka tirsan xafiiska imtixaanaadka. Waxaan u imid maanta waxa weeyaan in aan dee kala qayb qaadano ardaydii markii hore aanu soo xulnay, shahaadadooda aanu soo saxnay si arday sax meesha u soo galo. Hadee jeerna marka ardayda la qaadanayo waxay dee toos noogu yimaadaan ardaydii documentkoogii, si dee arday saxi u soo galo meeshii, hadhow dee arday bulshada lagu sii daaya uu noqdo dee arday soo dhamaystay jaranjaradii waxbarasho.
Waxaana si rasmi u daafurtay imtixaanaadkaasi Marwo Aasiya Cismaan oo ah madaxa hay-adda WHO ee Somaliland.
Horta maxaa hayday in kelmaddan barateen, nursing baa barateen, soo maaha? Kelmadda micnaheeda waa garanaysaan dabcan. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa maanta macallin idinma daba joogo. Yaa idin daba jooga? Allah. Adiga iyo qofka buka iyo Ilaahay unbay sog. Marka waxaa la doonayaa cilmigii halkaa ka barateen inaad la guurtaan oo la tagtaan cusbitaallada.